Kan waxaanu wareysanaynaa caaqilka guud ee beesha Madhibaan, Caaqil Ismaaciil. Caaqil, ku soo dhowow ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Sool Sanaag Cayn dega waa ku daawanayaan. Marka arrimahan colaadaha soo cusboonaaday iyo deegaanadaada aad degan tahay, waad ogtahay rabshado badan iyo colaadaha ka jira ay ku wado SNM ayaa caaqil soo daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa taa la sheegay. Waxaan ahay 80 jir. Waaya waxyaalo badan baan soo joogay. Waxaan soo joogay dalka saaka laysku haysto oo Dhulbahanta mooyaane aan cid kale ka talin. Waxaan soo joogay ceelka la yidhahdo Caynaba, marka aanu xoolaha ka shubayno, iyadoo nimanka dhulkaa saaka haystaa buurahaa ay ka soo galaan Caynaba oo ciidba ayan joogin. Maantana waxaa laysku haystaa Tukaraq iyo wixii lamida oo Garowa baa lasii gelaya. Waxaan leeyahay dhulka laysku haysta saaka rag baa iska leh, ma aha dhul saaka ummadda ka dhexeeya oo la weerarayo oo la qaybsanayo. Waa dhul dawlad iyo shicibba loogu yimid dalka dad kale hoo jooga. Marka hore waxaan leeyahay nimanka galbeed ka soo duulayow, dadkiinna wixii idii hadhay, wixii dhintay mooye wixii kale ee idiin nabad qaba saaka kala baxa meesha. Haddaad Ilaahay taqaaniin oo islaam tihiin, anigu u malayn maayo inaad muslimiin tihiin. War dadka aad ku soo duusheen dhibaatada ka daaya, waxa meesha idinkala jooga kala baxa. Ma lihidin dalka, waxaa iskale dadka jooga, iyagaa ku dhashay. Ilaahay dhulka markii uu dadka abuuray, dhulkana abuuray, dadka qolaba meel buu dejiyey. War meesha aad degteen xad bay ahayd. Ingiriis wuxuu ugu yimid beer fardaha Dhulbahanto oo jooga yuu ugu yimid markuu dalka soo galay. Xadna markii dambe uu dalka xadeeyey kirir gaatamaa xad inoo ahay. War Gaatamo taga, inta ilaa aanu Gaatamo tagno horta dagaalka joojin mayno. Dagaalkuna waa dhacaya, waa dagaalkaa waa dhacaya. Haddaanin naga hadhay, wallaahi bilaahi tollaahi dagaalkaa inaanan daynin, innagoo xolayno dalka iyaga mooyaane. Dhulbahanta waxaan leeyahay nimanka reer Laascaroodow ee Sool iyo Sanaag joogow, saaka dumarkaad lamid tihiin.